Kusoo dhawaada casharkan. Waxaynu ku baran doonaa sidee loo xisaabiyaa iibka ganacsigaagu sida maalinlaha u sameeyo ama dakhliga uu sameeyo ganacsigaagu sida maalinlaha ah, maadaama ganacsida inta badan products ay iibiyaan, isla markaana dakhli ay ka sameeyaan productskaas. Sidee loo xisaabsadaa marka iibkaaga maalinlaha adigoo adeegsanaya Excel accounting? Tusaalahan soo qaadanaynaa waa mini supermarket, supermarket yar weeyaan. Supermarketkan wuxuu iibiyaa alaabo kala duwan. Iibkii maalintii uu sameeyena inta ayaa lagu qoray. Tusaale ahaan, invoiceskan uu jaray, dhowr invoice oo ilaa shan invoice uu jaray, nambaradooda oo kuwaasa invoice numberskii. Maalmaha dabcan uu iibka sameeyey waa 3dii beriye u dambeysay. Macaamiisha uu wax ka iibiyey ama customerska wax ka iibiyey waa shantan. Mid walba product uu ka iibiyey ama alaab uu ka iibiyey: router uu iibiyey, cable uu iibiyey, switch, router kale, access point, waxyaabahan uu iibiyey. Marka product kastana quantity uu ka iibiyey ama tiruu ka iibiyey, tirada ka iibis, tiraduu ka iibiyena intuu ku qoray. Shay kastuu iibiyene calaa shay inta ugu fadhiyo ama unit priceka. Unit priceka waa calaa shay intuu kugu fadhiye, dabcan iyadana meeshay ku qoran tahay. Marka revenue oo dakhligaas maalinlaha aan sameynay ayaynu xisaabinaynaa. Marka waxaana laga rabaa inaan xisaabino laakiin si guud total sales ama total revenue inaynu xisaabinana laga rabaa. Marka hore waxaynu soo saaranaynaa product kasta revenuega ama saleska aan salekan ka sameynay. Dabcan godkaasaan tegaynaa, tusaale ahaan inagoo fiirinayna lineka u horeeya, invoice number 1, June la jaray kowdeedii, macmiilkan Axmed Store oo laba router iibsaday, laba xabana ka iibsaday, xabadiina laga siiyey $45. Labadaa marka qiime ahaan meeqay ku kacayaan xisaabinaynaa. Equal taabanaysaa, equal sign, calaamada backspaceka bidix ka jirtaa. Kadibna waxaynu taabanaynaa shayga inta tiradaan ka iibinay oo laba xaba ah. Kadib waxaan helnaa, waxaan ku dhufanaynaa inta calaa xaba aan iibinay oo godkaas kalaan taabanaynaa. Waa laba shay, waa laba xabo, laba router, xabadkii waxaan iibinay $45. Calaamada markaa u dhexeysa xidigta ama start ku dhufay u dhigantaa. Markaas aad u heshid, waxaad taabanaysaa shift iyo waxaas la qabanaysaa number 8 keyboardkaaga. Dabcan waxay u dhigantaa isku dhufasho laba routerka oo laba xaba, xabadiina $45 tahay. Labada xaba qiimahooda meequu noqonaa? Enter aad leedahay. Labada xaba $90 weeyaan, oo $45 iyo $45 weeye. Kadib mid walba si aad u xisaabiso si fudud, xabad koowaad markaa xisaabiso, waxaad sameyn karaysaa meesha hoose ee, maxaa la yidhaahdaa, boxka meesha hoose markaa calaamadu plus noqoto ayaad click siinaysaa, deetana isagaasi automatica kugu sameynaya. Tusaale ahaan, invoice number 2, June 1 la jaray, Amal Shop macmiil uu ka yahay, cable laga iibiyey, cableka 10 xabaa laga iibiyey, xabad $3 laga siiyey, $30 weeyaan wadarto. Marka haatan waxaynu soo saarnay saleskeena mid kasta ama product kasta. Marka isugeyn, marka total saleska meequu noqonaa? Si aan u xisaabino, waxaan ka faa'iideysanaynaa functionka la yidhaahdo if, sorry, cafwan, sum function aan ka faa'iideysanaynaa. Godka marka aan total ku xisaabinaynaa, dabcan waxaan dul tegaynaa, deetana waxaan leenahay equal. Equal waxay ku taalaa backspaceka bidix ka jirtaa. Kadib waxaan qoraynaa functionkan sum. Sum muxuu noo qabtaa? Waxbuu iskugu kahaya daraa. Dabcan waxaynu sameynaynaa marka uu kusoo jiideynaa intaan rabno inaan isku darno. Sababta aan iskugu darayno xitaa dhammaan productskii weeyaan. Markaan dee product kasta intaan ka iibinay tiradiisa xagga ku qoran tahay, saleka laga sameeyey ama revenue-ga, laakiin si guud total revenue aan rabnaa markaan. Marka ayaga dhan aad dooranaysaa, kadibna bracketka xiraysaa, shift iyo number 0 aad taabanaysaa, equal aad leedahay. Marka waxaynu ka sameynay daily revenuegeena waa $450 weeyaan dhammaan alaabadan iibinay markaan isku geyno. Sidaas ayaynu kusoo saarnay our daily revenue, ama sidaa ayaaba loo xisaabiyaa dabcan.